Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sagootiyey 30 suxufi oo loo qaaday dalkaasi Uganda si ay ugu soo qaataan siminaaro. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Aweys Maxamuud Jilicow oo inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku sagootiyey ku dhowaad 30 wariyaal ah oo ka howlgala hay-adaha warbaahinta ee ku yaala dalka, kuwaas oo safar aqoon kororsi ah uga ambabaxaya dalka Uganda. Saxafiyiintan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa lagu wadaa in ka badan 5 maalmood inay soo joogaan magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, iyagoo halkaasi kasoo faa-iidi doona casharo ku saabsan sare u qaadida xorriyadda saxaafadda iyo arrimaha bili-aadinimada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, ayaa saxaafadda u sheegay in isaga uu wariyaashaasi ku weelin doono tababarkaasi, wuxuuna tilmaamay in wariyaasha ay wax badan kasoo faa-iidi doonaan seminaarka ay halkaasi kusoo qaadan doonaan. Kornel Cali Aadan Xumud, afhayeenka ciidamada AMISOM oo isagu warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay marka ay wariyaashan gaaraan magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda in halkaasi lagu xusuusan doono wariyaal badan oo lagu dilay iyaga oo gudanaya holahooda shaqo gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya.
Sidaa uu sheegay, saxaafadda oo loo kordhiyo cilmiga lagula hadlayo dadka, ka lagu dhageysanayo, ka lagu maareynayo website-yaasha, dhammaan nimanka xubnaha siyaasadda ka socday AMISOM, kuwa civilian componentka, genderka, intuba nin kastaba xirfadiisa waa siin doonaa, waayo aragnimadiisana waa ka dhiiban doonaa. Hurayaan dhibta halkaa taalla, waxay soo mareen aan wada garana taariikhda. Allah u naxariistay inta naga waa wada garanaysiin.
Gudoomiyaha ururka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed, Farxiye Maxamed Kheyrto, ayaa iyada oo ku hadlaysa magaca saxafiyiinta safarka u socda ugu mahadcelisay cid walba oo siminaarkaasi soo qabanqaabisay.
Wallaahi waa ku faraxsanahay anagoo waxaa safarkaani saxaafadda madaxa bannaan iyo dhinacii dowladdaba waa lagu wada socdaa, waxaana u badan dadkii saxaafaddii madaxa bannaanaa warbaahintii ka socota, waxaana kusii soconaa magaalada Kambaala ee xarunta waddanka Uganda. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay anagoo haddaanahay saxaafaddii madaxa bannaan, gaar ahaan gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed, Somali Women Journalists, SWJ, in aan tababar oo dalka dibaddiisa aan u aadno. Waxaana rajayn doonaa waxyaabaha aan kusoo barnay tababarkaasi markaan kusoo laabano waddankeena in wax badan aynu ka bedeli doono wacyiga warbaahinta dalka ay ku shaqeeyaan.
Wariyaasha ka howlgala dalka oo ku shaqeeya wacyi adag ayaana inta badan helin tababaro sare loogu qaadayo xirfadooda aqooneed, waana tan keentay in maanta badi si diiran ay usoo dhoweeyaan tababarkan 5ta maalmood socon doona oo in ka badan 30 saxafiyiin ah loogu qaaday magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.